Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan aan idinkugu heyna waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Gunners oo adkaatay, guul muhiimana gaartay, islamarkaana hal lug sii dhigatay finalka koobka Yurub, warurug labaad ay dhiman tahay, iyo weliba Chelsea oo iyaduna barbaro muhiima kusoo gashay garoonka kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt. Tababaraha Chelsea oo isaguna umuurtaasi ka hadlay. Liverpool oo iyadu war rasmiga kasoo saartay mid kamid a xidigaha safkeeda oo isagu dhaawacmay, islamarkaana xilciyaareedkiisuu soo gabagaboobay. Rivaldo oo isagu ka hadlay ninka cajiibka ee Lionel Messi iyo weliba bandhigiisa xilciyaareedkan. Waxauu sidoo kale ka hadlay Coutinho iyo weliba xaalada uu ku jirayo, jamaahiirta waxyaabaha kala haysta, iyo jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool oo garab istaag u sameynaya xidigooda ama boqorka Masaarida waa Maxamed Salaax. Xidig ka tirsan safka Manchesterna waxauu leeyahay: "Kuwaan waxba laguma qaban karee, bal Ronaldo nokena." Ronaldo ayay dalbanayaan. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy oo isaguna ka hadlay Zlatan Ibrahimovic bandhigiisa cajiibka xilciyaareedkan, isagoo 30 gool sii maraya, waa laga yaabaya xilciyaareedkan. Vidalna isagu wuxuu sheegay inuu la yaabay Juventus in laga saaro Champions League, islamarkaana Ajax iyagu ay u dhameeyaan kooxda kubadda cagta ee Juve uu matala Ronaldo. Iyo mar haddii Lionel Messi 600 uu gaaray, sidoo kale Ronaldo isaguna 600 oo gool uu dhaliyay, waa mid kastaba 100kiisa goole ugu horeeyay imise kulan ayuu ku dhaliyay, 200 se imise ayuu ku dhaliyay, ilaa iyo 600 ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ku daawanaysaa intaas oo idil. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, aruuri wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Valencia, markaas oo garoonkeeda Emirates Stadium iyadoo ay ku martiqaaday ciyaar xiisa badan. Ciyaartaasoo ahayd mid cushaaqda kooxda kubadda cagta ee madaafiicda ay si weyn u sugayeen. Madaafiicdu ayaa waxay ahaayeen goolka ugu horeeyay in laga dhaliya, islamarkaana loogala hormaray, waxaana daqiiqadii 11aad shabaqooda gool lagu hubsaday, islamarkaana xidiga Diakhaby ayaa waxa uu ahaa mid shabaqa gool isagu ka dhaliyay. Laakiin 18 daqiiq markay maraysay, Alexandre Lacazette ayaa isagu soo barbareeyay goolkaasi, kaasoo ciyaarta ka dhigay gool iyo gool. Ka hor 26 daqiiqo inta uusan Lacazette u labeynin kooxda Valencia oo 2 gool iyo gool uusan ka dhigin, Arsenalna hogaanka u dhiibin. 90kii daqiiqo markay ahayd waxaa soo gabagabay ciyaarta Aubameyang oo isagu 3 gool iyo gool ka dhigay. Guushan ayaa waxay ka dhigaysaa mid iyadu siin doonta naadiga kubadda cagta ee Arsenal doorashada koowaad, islamarkaana la filayo in iyadu ay final ka gaarto, sababo ku aadan Valencia oo laba gool iyadu looga baahan yahay marka gurigaasi ay gaarto, islamarkaana noqon doonto gurigeeda Mestalla markay ku ciyaareyso in shabaqeeda sidoo kale ay ilaashato. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa guushan sidoo kale waxay ka caawineysaa in lugta labaad ay si adag goosheeda u difaacato si finalka ay u gaaraan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyaduna guuldaro ka badbaaday, markaasoo iyadu xidiga caanka ah ee Pedro gool u barbareeyay. Balse ninka laga yaaban yahay ee lalahaa waa canug, waa yaryahay, waa sidaasi, laakiin mar kasta wuxuu muujinayaa inuu yahay xidig cajiiba, islamarkaana laga yaaban yahay. Luka Jovic, xidigan cajiibka islamarkaana aada iyo aada bandhiga sameynaya, ayaa daqiiqadii 23aad gool ugu shubay. Inkastoo garoonka kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt lagu ciyaarayay, haddana Chelsea goolkaasi ugu dambeyn waa iska soo gudbay daqiiqadii 45aad, markaasoo Pedro Rodriguez uu u dhaliyay gool, waxaana uu ka dhigay ciyaarta gool iyo gool. Naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa garoonkaasi goolka ay ku dhalisay wax weyn oo ka anfici doona markay ku ciyaareyso garoonkeeda, walow Eintracht Frankfurt ay tahay kooxaan sahlanin, islamarkaana wadata weeryahan cajiiba, weeryahan dilaa, islamarkaana lagu naaniso Lewandowskiga cusub, waa Luka Jovic. Ninkan ayaa waxaa raadinaya naadiyo waaweyn oo Barcelona iyo weliba Real Madrid ay ugu horeeyaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulanka iyo weliba sababtii kaydka uu geliyey xidiga caanka Eden Hazard oo isagu.
Qeybtii dambe ciyaarta soo galay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadu waxay ahayd mid barbaro muhiima kasoo heshay garoonka kooxda Eintracht Frankfurt semifinalka koobka Yurub Liiga ee Khamiisleyda. Hazard ayaa qeybtii labaad daqiiqadii 61aad isagu badal lagu soo geliyay, waxaana ay ahayd goolkaasi Pedro uu dhaliyay ciyaarta mid waxweyn ka caawin doona lugta labaad markay ciyaareyso. Waxauu yidhi sababta Eden Hazard 9 kulan oo xiriirta ayuu ahaa mid isagu ciyaaraya xiliyaareedka min 60 daqiiqo ama ugu yaraan 59 daqiiqo, sida taasi waxay ahayd mid mustaxiila inaan kusoo bilaabo, ayuu yidhi. Shirkiisa jaraa-id ayuu sidoo kale wuxuu ka hadlay sababta waxay tahay, ayuu yidhi, inaan bedel u geliyo. Muhiimaddu waxay tahay Eden inuu yahay mid aad iyo aad u fiican, islamarkaana wax waliba ciyaarta ka bedeli kara. Khibradiisu waan ogahay, wax badan waa uu sameyn karaa, laakiin ma ahayn midaan u sheegay kulanka, laakiin waa mar dambe ayuu arkay, ayuu yidhi. Dabiici ayay ahayd ninkan in uu ciyaaro 70 daqiiqo, laakiin waxaan dhihi karnaa xilciyaareedkan wuxuu ciyaaray 70 kulan. Anigu waxaan dhihi karaa mid aad iyo aad u wanaagsan. Intaasi haddii aan uga gudubno kulamadii la ciyaaray, nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba nadiga kubadda cagta Chelsea oo iyagu heer Khamiisa islamarkaana u dagaalami doona sidii Yurub Liigan ay ugu guuleysan lahayd mid kasta. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa war rasmiya kasoo saartay ninka u dhashay wadanka Guinea, laacibka qadka dhexe ee Naby Keita. Ninkan ayaa bandhig cajiiba sameynayay xiliyadii ugu dambeeyay, balse nasiib darro waa uu ka dhaawacmay nadiga kubadda cagta ee Reds. Ninka u dhashay wadanka Guinea ayaa ku dhaawacmay kulankii Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Blaugrana lugta koowaad ee semifinalka koobka UEFA Champions League, waxaana kubadda ay ku kulmeen Rakitic ay keentay ninkan inuu ciyaarta laga saaro, islamarkaana Jordan Henderson isagoo ciyaarta bedel lagu soo geliyey. Barta rasmiga ee Liverpool ayaa waxa uu si rasmi u shaacisay in Keita uu isagu maqnaan doono ilaa iyo dhammaad xilciyaareedka, bal sidaan ay ka dhigan tahay dhaawacii muruqa ee haleelay in gebi ahaanba xidigan uusan wax kulana kusoo bilaaban doonin. Liverpool ayaa waxay la ciyaari doontaa kulan Newcastle United. Ciyaarta waxay tahay mid aan saalnin, islamarkaana kulamada 37aad ee horyaalka wadankaasi EPL-ka 3 cisho kadibna waxay u martigelin doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona lugta labaad ee semifinalka koobka UEFA Champions League. Klopp ayaa waxa uu yahay mid ciyaarta hogaamin doona Jordan Henderson, islamarkaana ciyaarta waxauu yahay mid dagaal adag u geli doona, wuxuuna u baahan yahay inuu ka adkaado Newcastle si haddana kooxda kubadda cagta Barcelona ugu dagaalamo. Liverpool ayaa laga doonaya 4 gool iyo waxba inay ku adkaato, islamarkaana shabaqeeda ilaashato. Ninka caanka ah ee Rivaldo ayaa isagu wuxuu ka hadlay bandhiga cajiibka ee Lionel Messi, isagoo sheegay Messi inuu yahay bandhig nin wax badan samayn kara, islamarkaana aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Philippe Coutinho iyo weliba guushii muhiimka ahayd ee Barcelona Liverpool ay ka gaartay Champions League. Ninka haysta 2002dii koobkii dunida ee Samba la qaaday ayaa hadal uu siinaya jariirada Marca waxauu yidhi: "Muhiim ayuu yahay marka laga hadlayo Philippe Coutinho, laakiin waxaad dareemaysaa," ayuu yidhi, "in kalsooni darro uu xidigan hayso." Waxa uu sheegay in Barcelona inuu la qabsado jawigu uu yahay mid aad iyo aad u adag, islamarkaana waxaan ognahay Coutinho inuu leeyahay bandhig cajiiba, islamarkaana wax badan muujin kara. Waxaan rumaysanahay sababta adag ee Coutinho iyo xaaladda uu marayo awood u leeyahay inuu la tacaamuli waayo cadaadiska jamaahiirta iyo weliba warbaahinta, laakiin weli kama uusan suulin kalsooni inuu leeyahay, islamarkaana haatan uu u dagaalami karo sidii dhanka kale ugu rogi lahaa, ayuu yidhi. Bandhiga cajiibka ee Lionel Messi ayuu sidoo kale ka hadlay. Wuxuu dhaliyaa laba gool. Waxau rumaysanahay Barcelona inay haysato laacib mustaqbal, islamarkaana kan keliya ee dunida ugu fiican. Waxaan dhihi karnaa waxauu yahay kan ugu wanaagsan dunida, ayuu yidhi. Waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, laacibkan aad iyo aad buu ugu fiican yahay xilciyaareedkan. Wuxuu qarka u saaran yahay mustawihii ugu fiicnaa ee heerka ugu wanaagsan. Messi waxa u dagaalami doonaa inuu qaato abaalmarinada shaqsiga ah. Sidoo kale waxaan rumaysanahay wax waliba kubadda dahabka iyo abaalmarinada ugu fiican FIFA inuu xilciyaareedkan qaadan doono. Sidoo kale bandhiga cajiibka ee Luis Alberto Suarez xilciyaareedka idil ayuu sheegay. Ninkan mararka qaarkii waa la eedeeya, ayuu yidhi, laakiin waxaan dhihi karaa ninkan waa aad iyo aad ayuu cajiib u yahay. Goolal mararka qaarkii inuusan dhalin way dhici kartaa, laakiin waxa uu awoodaa wax waliba inuu sameeyo, islamarkaana waqtiga muhiimka isagu ismuujiyo, ayuu yidhi. Ciyaarta Anfield mar uu ka hadlaya wuxuu yidhi: Barcelona waxaa muhiima in iyadu ay ka dignaato Liverpool, way awoodaa inay soo noqoto, sababtoo ah waxaa muhiima naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu ugu yaraan qeybta hore gool iska ilaaliso si naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay uga adkaata, ayuu yidhi Rivaldo oo isagoo hore ugu soo ciyaaray naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Nadiga kubadda cagta Liverpool ninka weerarka uga ciyaaraha waa Mesiga Masaarida Maxamed Salaax ayaa isagu jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ka helay garab istaag kadib guuldaradii kasoo gaartay naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Liverpool Ingiriisku waxay lahaayeen waan adkaanaynaa oo Camp Nou ayaan tegaynaa, waan ku dubanaynaa, balse.
Waxaysan filayn ayaa lasoo tusay oo garoonkaasi inuu yahay naar ama god dab uu ku shidan yahay, islamarkaana lagu hoobto ayaa laga soo dhigay. Laba Ingiriis ayaa halkaasi tegay, labaduba min cadaalad ayaa lasoo diray oo min saddex ayaa looga soo adkaaday. Weliba Messi si cadaaladu mid kastaba laba gool ugu soo shubay. Naadiga kubadda cagta Manchester laba ayuu ka dhaliyay, sidoo kale Liverpool ayuu laba kaga dhaliyay garoonkaasi kulankii ugu dambeeyey. Waa labadii kulan ee ka dhacday xilciyaareedkan. Mirror ee wadanka Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu waxay yihiin kuwo garab istaag u sameynaya. Ninkan ayaa waxa uu isagu ahaa muuqaal isagoo ku sawiraya mid kamid a shirkadaha naftada ee Carabta, mid isagu xayeysiin u sameynaya. Kuwaas ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool halkaasi markay ku arkeen waxay ahayeen kuwo iyagu si weyn usoo dhaweeyay, islamarkaana garab istaag u sameeyey, walow natiijo xanuun badan iyagoo looga soo adkaaday, islamarkaana rajabeel ku ridi karta kooxda kubadda cagta Liverpool. Salaax ayaa isagu waxa uu sidaasi ka helay in niyad ahaan si weyn iyagu ay u taageereen, islamarkaana wax badan ay ka caawinaysaa kulanka adag ee Newcastle la ciyaari doonaan kulamada 37aad ee horyaalka wadanka EPL-ka. Liverpool ayaa waxay u baahan tahay Newcastle inay ka adkaato si nadiga kubadda cagta ee City iyadana ay u sugto si horyaalka waxay ka sameyn doonto, islamarkaana waxay kula dagaalamaysaa sidii ay ugu guuleysan lahayd horyaalka EPL-ka. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa laga yaabaa haddana la leeyahay, sida warbaahinta qaarkood ay qabaan, xidiga caanka ee Lingard isagu wuxuu ka dalbanaya ama uu soo dhaweynayaa fikradda lasoo wareegista naadiga kubadda cagta Manchester xidiga u dhashay wadanka Burtuqiiska. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa ninkan hore ugu soo ciyaaray waqtigii u dhexeeya 2003 ilaa iyo 2009. Naadiga kubadda cagta ee United intii uu jooga ninkan wuxuu iska dhigay mid kamid a kuwii ugu fiicnaa, sababto wuxuu ku guuleystay kubadda dahabka isagoo jooga Manchester 2008-dii, markii Champions League uu kula guuleystay kooxdiisa ciyaar xiiso badan. Ronaldo ayaa United isagu 2009-kii ka tagay, islamarkaana 80 milyan oo gariga starliinka ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kadibna waxa uu kasii tagay naadiga kubadda cagta Juventus, kuwaas oo 100 milyan oo euro ugu biiray naadiga kubadda cagta ee United. Ninka uu ciyaara Lingard oo waraysi siinaya Sky Sport ayaa waxauu yidhi: "Waxaan rumaysanahay lasoo wareegista Manchester United ee Ronaldo. Isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican laga hadlaya dunida, maxaa yeelay xiliyadii ugu dambeeyay waxau ahaa kan ugu fiicnaa," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in daawashada fanaanada Man United ninkan markii uu yaraa ay ahayd mid aad iyo aad u cajiiba marka laga hadlayo. Waxa uu ahaa laacib aad iyo aad ugu cajiiba marka uu kooxda ka tirsan yahay, ayuu yidhi Lingard oo isagu ka hadlayay Ronaldo iyo weliba xaaladiisa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidiga u dhashay wadankaasi Sweden Zlatan Ibrahimovic, isagoo la barbardhigay Ronaldo iyo weliba Lionel Messi marka laga hadlayo tayada dabiiciga ah. Waryahanka reer Sweden ayaa xilciyaareedkan 30 gool sii maraya 34 kulan uu matalay tan iyo intii ku biiray kooxda MLS-ka ka dhisan ee Los Angeles. Nadiga kubadda cagta Los Angeles ayuu bandhig cajiiba la sameynaya. "Waxaan u malaynaya," ayuu yidhi tababaraha Los Angeles, Zlatan inuu yahay Messi iyo Ronaldo mid lamid a, ayuu yidhi Boras oo isagu ah tababaraha kooxda kubadda cagta Los Angeles. "Maahan wax fudud inaad haysatid xidig isaga oo kale ah, aad iyo aad ayuu u fiican," ayuu yidhi. "Haddii Zlatan aanu aragna," ayuu yidhi, "agaarka dilinta isagoo taagan ee ganaaxa, waxaanu dhihi karnaa," ayuu yidhi, gool ayuu dhalina. Sidaasi daraaddeed isagu waa mid cajiiba, ayuu yidhi. Markasta uu kubad helo, dilinta ganaaxana uu ku helo, waxa uu yahay mid degan, islamarkaana wax kasta sameeya, go-aanka saxdana qaata, ayuu yidhi. Khabiirka u dhashay wadanka Sweden ayaa bandhig cajiiba ka sameynaya, islamarkaana waxuu hore uga soo ciyaaray horyaalada Serie A-da, La Ligaha Spain iyo weliba Faransiiska iyo Premier League oo United oo isagu usoo ciyaaray. Meel kasta uu joogana waxa uu ahaa mid ismuujinayay. Laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona Arturo Vidal ayaa isagu wuxuu ka hadlay rajabeelkii Juventus iyo weliba qaabkii looga saaray xilciyaareedkan UEFA Champions League iyo ilmo yaryar ah helay markaasi dhagaha ku dhuftay Juventus. Waxaa la islaa finalkay joogta City, waxaa lalahaa semifinalka ayay tegi doontaa, waxaa City iyo weliba is arkaya Juventus kula. Markaasaa waxay timid kooxda kubadda cagta ee Ajax, markaasi dhagax ka garaaceen kuwana Tottenham inta luuq u gashay markaasaa la garaacay. Haddaba ninka Vidal ayaa isagu wuxuu ka hadlaya islamarkaana uu ka sheekeynaya wixii Juventus qabsaday. Ninkan hore wuxuu ugu soo ciyaaray Juventus intay udhexeysay 2012 ilaa iyo 2015-kii. Ninkan ayaa sidoo kale naadiga kubadda cagta ee waxa uu sheegay Juventus inay ahayd mid laga yaabay qaabkii uga hartay. Sky Sport Italia ayuu la hadlayay. "Aad baan ula yaabay," ayuu yidhi, Bianconeri in tartanka laga saaro. Waxaan rumaysnaa Allegri kooxdiisa in finalka ay gaari doonaan. Sidoo kale rajabel ayay ahayd, ayuu yidhi. 31 jirkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay guushii muhiimka ahayd ee Waxba iyadu uga adkaadeen kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo door muhiim isagoo ka qaatay ciyaartii semifinalka ee lugta koowaad ee Champions League. Sidoo kale Vidal ayaa isagoo hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi wuxuu yidhi: "Leo waa laacib aan caadi ahayn, kaliya maaha laacib caadi ah, laacib kooxda caawiya, waa laacib kubad abuuri kara, wax waliba ayuu sameeyaa. Cadaadiska wax kooxaha kale marka la fiiriyo awoodiisu waxuu yahay mid aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay mar waliba wuxuu iga yeelaa mid aad u faraxsan," ayuu yidhi. Juventus waxaa laga saaray tartanka UEFA Champions League gacanta Ajax ee wadanka Holland. Haatanna waxay doonaysaa inay burburiso kooxda kubadda cagta Tottenham, markaas oo iyadu u dagaalami doonta xilciyaareedka meel wanaagsan inay gaarto. Gabagabadii ayaanu joognay ee Ronaldo wuxuu gaaray 600 oo gool. Sidoo kale Messi toddobaadkan isaguna 600 ayuu isaguna dhaliyay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, 100-ka gool Ronaldo imise ayuu ku gaaray? 200 imise ayuu Messi ku gaaray? 300 sidoo kale, ilaa iyo 600 imise ayaa lagu kala gaaray? Messi ayaanu ku bilaabayna, 188 kun ayuu ciyaaray, markaas ayuu 100 gool dhaliyay. Marka Ronaldona 277 kulan ayuu ciyaaray, 100 gool sidaas ayuu ku dhaliyay. Sidoo kale Messi 200 gool wuxuu ku gaaray 286 kulan. Sidoo kale Ronaldo 200 kulan gool wuxuu ku gaaray 409 kulan markii uu ciyaaray, 200 ayuu dhaliyay. 365 kulan markii uu ciyaaray Messi ayuu 300 oo gool dhaliyay, 499 kulan ayuuna Ronaldo isaguna ku gaaray. 587 kulan markii uu ciyaaray 400 oo gool ayuu Ronaldo sii marayay. Messina waxa uu ku dhaliyay afartiisa boqol wuxuu ku keenay 471 kulan markii uu ciyaaray, 400 oo gool ayuu sii marayay. Sidoo kale Ronaldo 689 kulan ayuu ciyaaray, markaas uu isaguna 500 oo gool ku gaaray. 577 kulan markii uu ciyaaray ayaa Messi uu isaguna 500 oo gool gaaray. 683 kulan markii uu ciyaaray Messi ayuu 600 oo gool gaaray. Sidoo kale Ronaldo 800 oo kulan markii uu ciyaaro 600 gaaray. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub inta ayaan ku gabagabeynaya. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.